Miinooyinkii aan ka soo saarnay deegaanka Dhasaq Shurufle ay ku xabaaleen khawaarijta arxanlaawayaasha ayaan galabta ku baabi'inay halkan. Miinooyinkaas ay ku xabaaleen barkadaha la cabo oo dadka shacabka ay iska leeyihiin, khaasatan barkadaha ay dadkoodii dileen oo ilmaha agoonta ahaa iyo hooyooyinka ay joogeen ayay ku xabaaleen. Meeshii laga cabi jiray ee kanaalka ahayd ayaa waxay ku xabaaleen miinooyinkan. Waxay ugu talagaleen dee inay markay aabbayaashii dileen inay hooyooyinkiina iyo carruurtiina israaciyaan, laakiin annaga ayaa u taagan inaan shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aan nafteenna u hurno, maadaama ay iyagu danaynayaan inaysan shacabka noolaan ama dadka Soomaaliyeed aysan noolaan. Annaguna waxaan ka shaqaynaynaa kana shaqaynaa mar kasta inaan ka badbaadino dhagartooda ay soo maleegeen. Khawaarijey, waxaan idiin sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta oo aad u maleegeysaan dhagarrada, dhagarradiina annagaa fashili doona intaa taqaanaana ka badan naqaan, annagaa fashili doona intaa taqaanaana ka badan naqaan. Wax kasta oo aad soo dhoodhoobtaanna idanka Ilaahay waan fashili doonaa, waana fashilaynaa mar walba, waana u taagan. Marka Ilaahay baa mahad iskale shartiinna naga badbaadiyey, guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna ka badbaadshay. Al-Shabaab waxay marayaan xilligan la joogo oo ay gabangaba yihiin oo waqtigoodu dhammaaday, gobolkoodu dhacay. Waxay marayaan oo taagan yihiin inay albaabada guryaha miinada uga xidhaan oo barkadaha biyaha uga xidhaan oo ceesha gubaan oo xarumaha isgaarsiinta jaraan. Waa qoon aan la garan karin waxa ay adduunkan u nool yihiin. Waa saqoon raba inay keligood noolaadaan. Waa dad aan wax aanu ku sheegno aan la aqoon, laakiin Ilaahay idankiisa, Ilaahay idankiisa waxaan rajaynaynaa wakhtigiinu in laydin sheegi doono sidii dad horoo sharwadayaal loo sheegi jiray, waada shaqayn jiray si loo sheegi jiray in laydin sheegi jiro waan rajaynaynaa. Mar kastana Ilahay u mahad celinaynaa. Waxaad se is leedihiin wax dila oo wax ba'iya oo wax qabta, laakiin wax kasta aad bixinaysaan oo qabanaysaan waa wax waqtigoodu dhammaaday. U malayn maa inaan idin jexjexi doono ama aan idinkaga baqi doono amaad noolaataan ama amaad dhimataan. Qof kasta oo naga mida oo wax garanaya waa og yahay inaan Al-Shabaab aynan maalin igu hormari karin geeridiida. Marka waxaan leenahay khawaarijey, kuwiina harayow oo walba danta Israa'iil iyo Yuhuudda u soo dhiibtayow oo Soomaali baabiya la yiriyow oo diinta Islaamka salad xumeeya la yiriyow, baaqigiina isa soo dhiiba. Intaasaan idiin sheegayna anugu.